Iyo kii beenaan ahaa iyo kii munaafiq ahaaba Kulmiye iyo xaabaday wateen iyo dadka Oromaday wateen iyo foostogobolladay wateenba inankii ma hadde waxani mucaaridnimo. Ma Muuse waa garacba ayaa mucaaridnimaa ma haddee. Waa xeshoon weydeen soo maa? Haddaba annaga balmaayirkan Hargeysa waxbaba nagama gelin, ama waxa idiin dhiso ama yo idiin dhisina, waxba nagama gelin annaga, mananaan doorane. Bal dumarkaygana caayaysaan iyo meytida reer Mooga caayaysaan, cidda naga kii furfuraysa Hargeysaan idinku dhex tooganaynaaye, nin walbana sawirkiisii waanu haynaaye. Bal dumarkaygana caayaysaan ee noo dhaxay ee caayaysaan ee TV-ga ka caayaysaan ee soo diraysaan habarta ee soo diraysaan ciyaal suuqa, inaan weligay Isaaq ku maqal, inaan weligay Dhulbahante ku maqal, inaan weligay nin mucaarada ku maqal, inaan weligay Arab ku maqal, inaan weligay Habar Awal ku maqal, ee ay ujeeddada gaara u caayaysaan ilaa siidhka hooyadii, waa eedi doontaan wallaahi bilaahi tallahi. Adna waxaan ku leeyahay ninkaasow hadalka waa ka baxayaa, waan aad baan u cadhoodaa marka qofka la dulmayo. Marka qofka la dulmayo ma jeclaysto, markuu wax dulmayo Cabdikariinna ma jeclaysto, kumaba aragba. Waa xaasidaysaan inanka, xitaa waa u quuri lediin inuu reer ka soo jeedo, waa u quuri lediin inuu Ciidagalo noqday, waa u quuri lediin inuu reer Mooge noqday, waa u quuri lediin inuu Cabdiraxmaan Tuur abti u yahay, waa u quuri lediin inuu nin reer Sheekh Isxaaq yahay, waa u quuri lediin inuu nin Garxadsa yahay, waa u quuri lediin inuu qof insaani. Waa maxaa idinku dhacay? Maxaa imika waxan idinku dhacay ee reer Kulmiyow idinku dhacay ee aa wadaan? Way soo dhaaftay alamtare. Balka imika caawa u soo dirteen eeg, balka caawa u soo dirteen eegad aniga iga dhaadhicinayseed ummadda Somaliland ka dhaadhicinayso. War horta niya waxaan idin weydiiyey, markaa hadlaysaan mikrofoonada soo qaadanaysaan ee caasimadda Hargeysa ka hadlaysaan ee aad doonaysaan eed nin Araba tahay ee aad tahay nin Sacad Muuse ah ee aad tahay nin miyaydaan ogeyn Ciidagala idinka dambeeyo? War markaa horta miyaydaan isweydiin? Anigoon isweydiinaa markaanu meel ka hadlayno, caasimadda ka hadlayno, inuu Arabna joogun la maqlayo, Sacad Muusena la maqlayo, oo markaa dee wax maaquula baanu ku hadalnaa. War ummaddii waxa qaarkiin leeyihiin Hargeysa ma degtaan, baxa. War Isaaqii baa u hanjabaysaan, war inankii Isaaqii baa u hanjabaysaan, ummaddii taalay baa u hanjabaysaan. Haddaanu idin weydiinno waxyaalaha qaaronu taariikhda la soo baxnana, ummaddaasaanu ka xishonna, afkaa xaggaa u wada jeedin doonta sidii laydi eryanayo. Waar waxaan garan mayne. Ninkaaga weyne bartaa ka hadlayo Cabdikariin intuu dhul ninkaaga qaaday adigu aad xaq u leedahay ayuu ninkii kala siiyey. Wallaahi inaanay dhacayne, fartiisiina ahayne, fartii reer Moogana ahayne, fartii Cabdiraxmaan Kuriyo abtigiina ahayne iyo tiinayga ratoone. War noocaad noo sheega oo waxaadna tidhaahdaan war ilmihii dowladdii waa ka badiyey, war ilmihii wuxuu qabtay Kulmiya ma qabanin, war ilmihii wuxuu qabtay, war ilmihii waanu cawriyeynaa dhaha, war ilmihii nagu soo wareejiye. De maxaan idku samaynaa imaka? Waxaanima maayirdoonba, waxaanima qofdoonba de, waxaan dee qofdoon dee maaha dee, waxaani mucaaride ma waxa mucaarida ninka ilaa iyo hooyadiina gaadhaan. Mayna xitaa nasabadiisa ka saartaan, mayna tii Ciidagala ka saartaan, mayna tii Garxajis ka saartaan, ma inanka dee waa ma noocma dee. Ninkaasowna haddaad nin tahay, ninkaagaa Arabow eele maanta ninkaasi nin buu iga siiyey Ciidagala dhulow. Waar shaqadaydii maaha, waar mid aanu dulmigu taageerna maaha, waar mid aanu naqaano maaha, waar mid Soomaaliya nagu taqaano maaha, waar mid Isaaq nagu yaqaano maaha. Waar ma nihin waxaa iyo wuxu dhowtoona, waar inanku waxaa iyo wuxuu dhowtoona maahae. Bal soo fadhiiso oo waa la hadli doonaa, ugaaskana wuu hadli, waa la hadli doonaa. Ciddii dhulka kaa iibsatay waa la garanaya, dhulka waa la qabtay, dhulka waa la qabtay. Habeen madow baa iibiseen dhulka, hanti umadeed bay ahayd, waa la qabtay, maxkamadda agteeday ahayd, dowladda hoosaa qabatay.
Ololaa lagu galay, rag baa lacag kaa qaatay, kugu yidhi meel baanu ku bedelanaa noo yimi kaaga, kuwii baad u doonanaysaa. Xaquna wuu imanayaa. Dowladda hoosena way hadli, raggii lahaa way hadli, boqorkii Arab wuu hadli. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ninanka iyo ummaddaad isku dirayso. Nin Awal necebna maaha, nin Arab necebna maaha, nin Isaaq necebna maaha, nin Daarood necebna maaha, nin Samaroon necebna maaha, nin ummadna necebna maaha. Ilaahay inanka isha ha idinka reebe, Ilaahay inanka isha ha idinka reebe. Waxaan mucaaridnimo maahe. Arbal waan u ducaynayaa isu. War Ilaahay isha ha kaa duwo, war Ilaahay isha ha kaa duwo, war Ilaahay carabkooda ha kaa duwo, war Ilaahay cawridooda ha kaa duwo. Har Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga wuuna arkayaae, Ilaah waadna arkaysaae. Mid nasabadii ka saara, mid been ka sheega, mid quuri waaya. Waxa iswaraystay baa la yidhi beri. Waxa iswaraystay baa la yidhi beri xaasid iyo munaafiq. Xaasidkii baa wuxuu yidhi, xaasid iyo munaafiq baa iswaraystay. Xaasidkii baa wuxuu yidhi, "Niyo anigu naartaan gelaya, xaasid baanay." Markaasuu munaafiqina ku yidhi, "Niyo aniguna munaafiq baanay oo labadeennaba Ilaahay uu necab yahay." Markaasuu dabeetana labadaasa iswaraystay, xaasidkii munaafiqii. Dabeetana munaafiqii baa ku yidhi, "Ninka inaga xun ee labadeennaba inaga xun ee ehlu naarka ah ee Ilaahay inaga necab yahay ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "May," ayuu munaafiqii yidhi. Xaasidkii baa ku yidhi, "Ka inaga xuni waxa weeyaan ka taranka naxa leh. Qofka taranka naxa leh baa xaasid ka xun oo ka sii cadaab kulul. Tarankanax haddaad maqasho waa qof wanaagsan qof ka naxay, waa qof wax qabanaya qof ka naxay, waa qof xaq ku socda qof ka naxay, waa qof ka naxay qofkan bila'aadankii waxaan wanaagsan uu qabanayo u quurila." Waryaarahe, war 80 jir baa tahay, hadalkaaga iska hubso. Ummadda iyo baraha bulshadana nin weyn baa tahay. Markaad 100 jir tahay saa timo kuu caddaadeen, ummadda layskuma dire eh, dadkana lama dulme eh. Haddaad nin Araba tahay oo bayuura, haddaad dhulkaa leedahay ood nin Arabo bayuura tahay, maadaa Cabdikariin meel u soo fadhiisan lahaa? Oomaad soo fadhiisatayna barta gurigiisaad ugu tegili, xafiiskiisaad ugu tegili, wuu ku qaabili lahaa. Laakiin wallaahi beenaanaad oo bilaahi beenaanaad oo tallaahi beenaanaad. Cabdikariin intuu nin Araba dhulka qaado inuu nin Cidagalaa siiyo, Ilaahay baaban ogolayne, Ilaahay baaban ogolayne. War waxay yeelaysaan oo ay yeelaysaan ku ciro leh iyo mid ciro leh iyo mid tuur leh iyo mid gurigii baay iyo mid garaca iyo mid hooyadii goblatay iyo mid timacad iyo mid foosta goblaaba inankii ogataan weyne. Dee baas baan idinka ridi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanoo beenan garamaynaa annagu.